Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeena ciyaaraha. Haddii aanu ku bilowno, waxaan ka codsanaynaa daawadee fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Başakşehir, wiilkii hore ee kooxda Blues Chelsea, ninka la yidhaahdo Demba Ba, ayaa si adag u dhaliilay Thomas Tuchel, tababaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Waxa uu isagu sheegay habeenkii la cunsuriyeynayay markaasi mid ka mid ah xubnaha kooxda kubadda cagta ee Başakşehir, isla markaana cunsuriyeynta kaga timid garsoorihii Romaniyeeska ahaa ciyaartii PSG iyo Başakşehir kooxda Turkiga, in Thomas Tuchel uu la saftay ama xitaa uusan ku fakarahayn kooxdiisa iyo weliba kooxda Başakşehir labsadoodu. Waxaa dhacdadaasi ay ka dhacday magaalada Baris ee wadankaasi Faransiiska, ciyaartii PSG markaa weliba lugtii ugu dambeysay, isla markaan ahayd ciyaar aan saaranayn. Weliba ciyaartaasi waa PSG tii ka keentay markaa iyagu min darajada labaad ilaa iyo darajada saddexaad, isla markaana darajada kuwaad ay u gudubtay. Thomas Tuchel ayuu sheegay in markaasi isagu si adag ay uga hortageen laacibiinta. Wuxuu yidhi: "Anigu laacibiinta Başakşehir si adag bay u dadaaleen marka la eego kulankii kooxda kubadda cagta ee PSG." Sidoo kale xidigaha PSG iyo lafsadoodu waxay ahaayeen kuwa markaasi iyagu dadaalay, islamarkaana ma ahayn garoonka kuwa markaasi iyagu ku jiray. Laakiin Thomas Tuchel ma ahayn, buu yidhi, xitaa mid ku mowqif ahaa marka la eego xidigihiisa. Wuxuu yidhi nooc ma isla weyne baa jirtay, buu yidhi, islamarkaana anigu ma rabo dagaal toos inaan la galo, laakiin go-aankiisa iyo mowqifkiisa ani ma cajabinin, buu yidhi. Ninka Demba Ba waa nin si adag isaga u hadla, nin gambada maaha. Waxaa la xasuustaa hadda ka hor dhacdooyin badan uu ka hadlayo reer galbeedka, Faransiiska iyo waxyaaba badan uu ka hadlay. Isla markaana wuxuu sheegay muslimiinta inay dhibaateeyeen mar walbo. Ninkan Turkiga buu ka ciyaaraa. Michael Owen midda ku dhici doonta iisug adiga, tan ku dhici doonta Michael Owen waa la yaabi doonaa, maxaa yeelay waxa uu hadda qoorta gashanayaa ninaan laga dhammaanayn. Nin laga dhammaanayo ma qoorta ma gashanayo. Ninka Mourinho iyo isaga waa loo feesteyn doonaa, iska sug adiga, maxaa yeelay war buu isagu dhowaan sheegay. Hadda Mourinho bay qoorta isu galayaan, sababta wuxuu isagu yidhi ninka markaasi Harry Kane booska hadda isagu uu ka ciyaarayo ma ahan, buu yidhi, boos munaasib u ah. Ha booska munaasib uma aha, buu yidhi. Hadda tan ka dhacdo waa la yaabaa, fiirsa adiga. Marka ninka Mourinho xidigiisa ninka taabta ma aamusi doono. Haddaba TalkSport ee wadankaasi Britain ayuu isagu la hadlay. Wuxuu yidhi Harry Kane isagu booska marka uu ka ciyaarayo waxaan dareemayaa, buu yidhi, isagu rajabeel in markaas ay ku noqon karayso, sababtoo ah boos cusub ayuu markaas isagu ka ciyaaraya, fikir cusub, buu yidhi. Sidoo kale kuma filna, buu yidhi, isagu in laad uu soo qaado markaas uu baaso. Taa waxay keenaysaa, buu yidhi, mid markaasi goolashii faraha badnaa uu dhalin jiray ay naaqusaan. Sidaas daraaddeed saaxiibadiisu inuu caawiyo waa saxa, buu yidhi, laakiin mushkilad waay, buu yidhi. Michael Owen ayaa la xasuustaa goolal fara badan isaguna u dhaliyay weliba naadiye kala duwan oo Ingiriiska, Liverpool, Manchester United, Newcastle iyo weliba lagu xasuustaa, isla markaana taariikh weyn ayuu sameynay karo. Ballon d'Or-ka waa ninka kaliya ku qaaday kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool. Ninkaa wixii ka dambeeyna Ballon d'Or ma iman, xataa horyaala la geeyey 30 sano kadib Champions League Ballon d'Or ba marka Ronaldo ugu dambeeyay ninkii Ingiriiskaba qaada. Ilaa hadda Ballon d'Or ma hayaa marka reer Ingiriis. Andy Robertson waxa uu isagu ka sheekeeyey qiso yaab leh oo ka dhacday habeenkii marka ay ku guuleysanayeen Premier League, isla markaana Chelsea ay xaqiijisay naadiga kubadda cagta ee City inay garaacday, sidaana loogu xaqiijiyey Liverpool in la siinayo horyaalka kadib abaarta 30-ka sano ka haysatay. Ninkan ayaa fal la yaab la sameeyey habeenkaa. Habeenkaa falkii uu sameeyey dhammaan xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool aad bay uga cadhoodeen, weliba xitaa qaarkood waxay ka istaageen mowqif adag. Ninkan ka waran habeenka haddii uu xirtay maaliyad kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea? Ha isagoo Liverpoolesa ayuu maaliyad kooxda kubadda cagta ee Chelsea jugis ku siiyey. Waxaa la yidhi sax u wada majalada 442 ayuu isagu la hadlayay, isla markaana sharaxaad bay ka bixisay maaliyadaasi xidigii lahaa xitaa waa la ogaaday. Habeenkaas wuxuu yidhi waxay ahayd June, isla markaana Man City ayaa guuldarro markaas soo gaartay Chelsea, sidaas baanu ku xaqiijinay inaan nahay, buu yidhi, horyaalka. Weliba waxaa jirta, buu yidhi, guusheenii markaa 4-0 Crystal Palace, wax walba markaas anagu ayaan ugu dadaalnayo, wax walba aan u sameynay, buu yidhi. Hotel ayaan degnay, buu yidhi, isla markaana ha meesha baa cunto ku karsanayo, meeshaan iska joognay, buu yidhi. Been ma sheegi kara, buu yidhi. Maaliyad Chelsea ayaan haystaa, buu yidhi, si kaftana ayaan u xirtay anigoo markaas rag kale kooxda ugu sheegay WhatsAppka. Wuxuu yidhi.
Dadku ma jeclaysan, aad bayna xidigo badan iga caroodeen buu yidhi. Weliba xitaa falkaasi waa laigu canaantay buu yidhi. Inkastoo ay ugu yareed kulaha Billy Gilmour iskala Gilmourka kooxda kubadda cagta cunuga yar markan adiga Chelsea. Billy Gilmourka isagu wuxuu u dhashay Scotland, ninkana waa Scotland, halkaabay markaas iyagu iska xulufaystaan. Marka maaliyadda saas buu u siiyey, saas horta u qaatay. Billy Gilmour baa la yihahdaa wiilka. Chelsea way jecel yihiin, maxaa yeelay horyaalkuba iyagaas. Wiilkii hore kooxda kubadda cagta Spurs Christian Eriksen hadda waa wiil flop ka ah, isla markaana laga nacay Inter Milan. Bisha January kooxda inuu ka tagay ayaa la rajeynayaa. Denmark ninka u dhashay Antonio Conte bay isku dhaceen, isla markaana wiilka kaydka baa la dhigayo. Haddaba ninkan fursad badan uma helin, laakiin La Gazzetta dello Sport waxay tilmaamaysaa in naadiyo dhowr ay ku dagaalayaan, waa Arsenal, Manchester United iyo Paris Saint-Germain. Laakiin kooxda isagu uu doonayo waa hal koox, laba kooxood markaas isagu wuxuu doonayaa inuu albaabka ka xirto. Naadiga kubadda cagta ee PSG ayaa doonaysa wiilkan, lacaga jabayna ku hesha ayayna rabtaa. Laakiin hadda waxaa bisha January wiilka way doonayaan inay qaataan PSG, isaguna wuxuu doonayaa PSG o haddiiba dalab uu ka helayo halkaa buu iska aadi doonaa, oo ma doonayo markaasi in Ingiriiska kusoo laabto. Ingiriiska qaabka uga baxay buu ogyahay, min superstar ilaa flop miyuu kusoo noqon karayaa? Xal kale uma furno. Hadda naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester iyo weliba naadiga kale ee markaasi Arsenal, PSG buu ka dooranayaa, albaabka buu ka xiranayaa baa leeyahay. Cusmaan Dembele lama ammaanayo, lama jeclaysan tallaabooyinka uu sameynayo. Ninka waa la yaqaanaa, nin markaasi dhibaato badan, isagu markaasi aan nafsadiisa ka taxadirin, mashaakilkiisu aan yarayn, wax badan baa markaasi lagu dhaliilaya. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Cusmaan Barcelona ayuu ka tirsan yahay, kooxa dhowr baa hore uu doonayo. Manchester ugu dambeeyay suuqii hadda ugu dambeeyay dhowr jeer bay isku dayday. Ase wadanka Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa dhaqaatiirta naadiga kubadda cagta Barcelona si weyn inay uga carayseen wiilkan sabab ku aadan dhaawiciisa. Horta ilaa hadda lama xadidin waqtiga uu kusoo noqon doono, laakiin mushkilad ayaa haysata wiilkan, sababtoo ah ka waran kulankii ugu dambeeyay dhaawaca isagoo markaasi mushkilad qaba ayuu garoonka gala baa laleeyahay. Sidaas daraad umaba sii sheeginba dhaqaatiirta wiilkan inuu dhaawacan yahayo ama xitaa xanuun uu dareemayo. Sidaas daraaddeed lama ciyaarsiin lahayn baa leeyahay nin isaguba dhaawacan oo aanba sheegayn. Ka waran Dembele markii Barcelona waa ka caraysantaha baa leeyahay wiilka, xitaa haddii uu dhaawacan yahay afka maa laga kala furaa, see la yeelaya afkiisa, ma maxaa la gelinaya marka? Ha ma hadlaayo ninkii isagoo dhaawacan garoonka gala, markaasaa dhaawac uu kusii darsanaya Barca. Marka wiilkaasi madaxa adag baa wareerinaya. Jordi Vari, musharaxa madaxweynenimada kooxda kubadda cagta Barcelona, ninkii idiin ballan qaaday Jurgen Klopp inuu keenayo, ninka maalintaa baa la bartay. Markuu yidhi Jurgen Klopp baan keenaya, dadku maalintaas bay barteenba. Haddaba wuxuu leeyahay Neymar imaanshihiisu lacag yar bay ku markaasi ku kalifi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Weliba xitaa 2000 markaasi isagu 17-ka, inkastoo kooxda uu ka cararay, haddana waxay noqon doontaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona mid ay soo qaadan doonto. Weliba xitaa Neymar wuxuu yidhi imaanshihiisu anigu aad baan ugu faraxsanaan doonaa, laakiin xogaa lacaga markaasi ayuu isagu kooxda ku kalifi doonaa buu leeyahay. Wuxuu haystaa xirfad cajiiba, tiyadiisu waxay ka yeelaysaa buu yidhi Barcelona inay dhoolla caddeeyaan. Kuwan waa ka dhoolla cadaysiinaya buu yidhi wiilkan. Sidaas daraaddeed waa lagama maarmaan in la keeno kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo Barcelona buu leeyahay. Marka waa ku dadaali doonaa wiilkan helistiisa buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, malaki ama muluuk ama boqortooyadu war baan u hayaa. Waxaa leeyahay wiilkii Eden Hazard ahaa tababarku kusoo laabtay. Wiilkan waa idin dhibaateeyey, isaguna lama helo, waa dambeleeyaha markaasi magaalada Madrid. Isaguna wuxuu noqday ninkii dhammaa superstarka ka Ingiriiska, waa iska dambeleega magaalada Madrid buu noqday. Maxaa yeele mar kasta waa dhaawacan yahay, markaad aragtidba isbitalka buu jiifaa, markaad aragtidba ma aha mid markaas isagu kooxda matali karayo. Maxaa yeele ama waa dhaawac ama marka dheejiya awoodiisa jiraan 100% maaha. Sidaas daraaddeed Zizou waa ku wareeray markaasi muddadii wiilkan uu haystay oo dhowr iyo markaasi 19-ka bilood. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Malaki waxaa usoo yeeraya war farxad le baa le, wiilkan ayaa tababarkii ugu horreey kusoo noqday baa le muddo dheer oo isagu markaa tababar la-aan ahaa. Waa la sugi doonaa marka waqtiga rasmiga ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu u safan karayo marka uu u ciyaarayo. Barcelona ayaa sabab u noqon karta baa layidhi Kylian Mbappe isagu inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ka waran Barcelona ba ka caawinaysa lagu leeyahay Real Madrid markaas iyadoo ha bariyan way is caawinayaan. Soomaaliya arkin oo Real Madrid oo dhaysa war Barca inoo soo badiya caawada saasay leeyihiin. Hadda isbuuc horena waxay lahaayeen Barcelona, Ronald Koeman baaba qirtayba war beena maaha. Wuxuu yidhi caawada ani Real Madrid baan taageeraa. War Real Madrid sii mucaaradku uga eedmayno see way ma waxaa la soo galay meesha soo ma arkin adiga Salax iyo Mane oo Jota uu soo galay oo kale waay. Ar Salax uu soo gaar, Mane uu soo gaara ka dhacday. Marka hadda wuxuu leeyahay Barca ar soo gaar Barca, kana wuxuu leeyahay marka soo gaar. Sidaas daraaddeed Atletico inta aysan koobka ka dhaabicin labaduba ay dadaalayaan baa leeyahay, mid kasta mid kale xulufaysanaya. Marka xulufaysashadu ma Mbappe maxaa geliyay baa leeyahay, Maxaa sheekadaas soo geliyey? Mbappe waxaa leeyahay isaga wuxuu doonaya in Champions League ku guuleysto, laakiin Barcelona haddii ay reebto Paris Saint-Germain, wuxuu leeyahay kuwan Manchester United baa idin reebtay iyadoo xaalkeedu fiicnayn, Barcelona hadda xaalkeedu aan fiicnayn idin reebayso. Sidaas daraadeed wuxuu leeyahay aniga Real Madrid hore idin reebtay. Marka wuxuu leeyahay markaan meesha ama idinku daali karayo waa idinka tegayaa. Marka inuu halkaa kasoo qulqulo ayaa dhici karaysa baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa sabab u noqon karaysa baa leeyahay haddii la reebo Champions League, wiilkan waa ka baxaya kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain bay tilmaamayaan wararkii ugu dambeeyey. Waxaan kuu sheegi doonaa bisha January xidigaha ka dhammaan doona kooxaha Ingiriiska ama amahda uga bixi karaya. Ugu yaraan marka la eego kooxa dhowra baa markaasi xidigo ka tegi karaya. Aanu ku bilowne xidiga ugu horeeya, waa taqaanaano Dele Alli, keyd buu ka noqday ninkii Mourinho meel buu saaray ninkano. Haddaba Spurs ayaa laleeyahay wiilkan waa ka tegayaa January. Waxaa dhici karaysa markaas isagu in si joogta uu ku baxo ama xitaa amaha uu ku baxo. PSG ayaa ugu dhowo wiilkan la leeyahay way qaadan doontaa. Fikayo Tomori kooxda kubadda cagta Everton uu ku biiraya suuragala. 22 jirkan bandhiga cajiib ayuu isagu sameeyey kulamadii isagu ciyaarayay, laakiin fursad ku filan kuma helino. Ninka Lampard wuxuu ka doortay Zuma iyo weliba ninka kale ee markaasi Thiago Silva. William Saliba, wiilka xabsiga ugu jira ninka Arteta, isaga iyo Mesut Ozil, January waxaa leeyahay waxaa dhici karaysa inuu markaasi wiilkan gebi ahaanba faarujiyo halkaayo waa William Saliba. Harry Winks wuxuu doonayaa xulka Ingiriiska boos inuu ka helo Yuuraha, sidaas daraaddeed ninka Tottenham keyd buu ka galay. Khadka dhex intee laga helaya? Højbjerg shuba la keenay, Ndombele shuba, Moussa Sissoko shuba. Ha de waxa waaye ninka riixay ma wuxuu yidhi ma macquul mahayno. Marka naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi waa laga kala tegaya meesho. Naadiga kubadda cagta Spurs marka wiilkan waa ka baxaya baa leeyahay. Marka waa ka haddaba naadiga kubadda cagta Arsenal xidigeeda Nelson ayaa bixi doona, Brandon Williams ayaa ka tegi doona Manchester United baa leeyahay. Kepa Arrizabalaga Chelsea waa ka tegaya, Tom Davies waa ka tegaya kooxda kubadda cagta Newcastle. Sidoo kale Murphy ayaa kamid ah xidigaha bixi doona ee suuragalka ka dhamaan doono. Marka waa ka xubinta wararkeena waa nagayn.